Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa shabakada Hadhwanaag. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono, hadduu Eebbe raalli ka ahdo, Xildhibaan Ismaaciil Abuukar Cabdulle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Waxaanu waraysigan diiradda ku saari doonaa arrimo dhowr ah oo aanu duurxul kaga dhigi doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Hadal dhowaan ka soo yaray madaxweynaha Puntland oo eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kale oo waraysigan aan diiradda ku saari doonaa banaanbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay in siyaasiyiinta mucaaradka ee banaanbaxyada sameynayay ciidamada dowladda rasaas ay huwiyaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan waraysigan ku eegi doonaa. Marka horese waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Ismaaciil Abuukar Cabdulle oo aanu halkan ku wareysanayno. Su-aasha koowaad, sidee u aragtaa xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxa socda maanta Soomaaliya wax aada looga naxo waaye, ma wax qurux badanna ma ahan. Waxa aan u jeednaa waxay tahay waa 19, waxaan xasuustaa July 6 1990 ayaa waxaa jiray waaga waxaa waddanka ka talinayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ahayd dictator one oo des hal keligii taliye ahaa. Ayaa waxaan xasuustaa inuu isbartiibada intuu yimid ayaa Stadium Muqdisho oo aada loo buuxo oo ciyaaro ka socdaan. Markuu yimidaa isbartiibada lagu qeyliyey, Stadium Muqdisho dadkii ku jiraa ku qeyliyey, markaasaa baroon loo isticmaalay dadkii, yacni burburka markuu bilaabanayay ahayd. Marka February 19 hadda waxaa la yidhi mudaharaad baan dhigayna ay dhaheen. Waa dadka dhahaya mudaharaadka ku dhawaaqayna waa madaxdii kursiga isaga ugu horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ma qurux badno haddaanu caqliga shaqaynin, waxaa la galaa our dark age, waqti madoobaan gelaynaa haddaanu caqliga shaqaynin oon Ilaah naga badbaadin. Laakiin hadda waxaa saasaanta noo muuqato wax aada u qurux badan maaha.
Midowga Musharaxiinta Soomaaliya dhowaan Xamar waxa ay ka dhigeen dibadbaxyo ee sababay in markaasi dhibaatooyin ay ka dhashaan. Ma kuu muuqataa in xilligan dadka iyo dalka ay dan ugu jirto dibadbaxyadaasi?
Mudaharaadku waa horta waa wax dastuuriya oo sidana Soomaaliya dowladda hadda ka jirto Soomaaliya waa dowlad oo yani social contract ah, waa yani heshiis dadweyne. Social contract waxaa ku jira qodob ay qofku ku cabiri karo wuxuu aaminsan yahay. Marka dadkan degan magaalada Muqdisho waxay rabaan inay cabiraan waxay aaminsan yihiin, maadaama ay aaminsan, maadaama oo sharciga u ogolaanayo. Marka wax hadda qalad ma kumaanan hadlin dadkan mucaaradka ah. Waa mid wuxuu asaga samey jiray madaxweynahan hadda joogo, hadda xilligiisa dhammaaday, markuu musharaxa ahaa, yani dhadhoolatuska uu ka samey jiray caasimadda ayay kuwana sameynayaan. Marka waa taas inuu fahmaa madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday, inuu taa fahmaa. Waddankan waddan la isku keenayo waaye, waddan dib u heshiisiinta ay socoto waaye, dad Soomaali dad islaayay waaye, qabiil isku dilay, kala tegay, la isku keenay 2000kii. Aabihii Soomaaliyeed wuxuu ahaa oo dadkan isku keenay 2000kii, gogosha noo dhigay, Ismaaciil Cumar Geelle. Waan u mahad celinaynaa. Maanta waxaa kasoo wareegatay 21 sano. Marka waxaan leenahay yaan dib loogu noqonin, ha la ogolaado in qofka xorriyaddiisa uu ku hadli karo. Dadka caasimadda degan khaasatan hadday yiraahdeen waxaan cabiraynaa waxaan waxa ay fikirkeena, waa in loo ogolaado anuu saan qabo.
Waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo dhoolatu sameeyey, sidoo kale mucaaradkuna ay dhoolatu sameeyeen. Halkaa sharaxaad dheeraada ka bixi, maxaad kala jeeda?
Dhoolatuska uu sameynaya mucaaradka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ka wadaa markuu Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahaa 2017kii intuuna la wareegin, 2016 intuuna la wareegin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo magaalada Muqdisho uu joogay. Wuxuu qabanayay yani mucaaraduu sameynayay, idaacaduu ka hadlayay, tviyaduu ka hadlayay.
Yani wuxuuna sheegaya inay qaab daran tahay haddii uu isku dhejiyo kursiga Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta tii uu dadku u sheegaya ila wixii way duubayin, maanta YouTube-kay ku wada jiraan, wixii uu dadku u sheegaya ayuu hadda asaga sameynayaa. Marka asaga hadda anagu waxaan ka mid ahayn dadka asaga taageerayay last 4 years, aaminsanaa in waqti la siiyo. 4-tii sano way dhamaatay, February 8 ay ku eg tahay oo waddanka inuu doorasho galaa. Waxaan sugayna waa doorasho.
Waxaad soo qaadatay tusaalaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre. Ma waxaad kala jeedaa Farmaajo waa kaligiistalis?
Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ahan inaan isku ayaga isku, laakiin waxaan isku compare garaynayna annaga waxyaabaha ay wadaagaan ee ah characterka ay sameynayaan, characterka uu sameynaya. Maxaa sababtoo ah waagii 1991 intaan dhibka dhicin dad baa u istaagay oo xil kasa Soomaali ah oo yiri: "Arrintan aan joojino, waddankan gacanteen intuuna ka bixin." Waa loo tegay Maxamed Siyaad Barre oo waddankan xabada ka dhacaysa magaalada Muqdisho, yacni in la badbaadiyo ay waddankan constitutionka iyo constitutionkan waa shaqeyn waaye, 21 sano waa shaqeynaya, hadda waa shaqeyn waaye, aan bedelno. Dadkii marka 1969kii ka hor dowladii hore ku jiray oo cabqari ah oo odayaal ah, hadda dadka wax qaar baa ka nool maanta oo hadda Jawaariya ka mid ahaa dadkaas oo hadda ah Professor Jawaari oo ah xildhibaan, ninkii guddoomiye baarlamaanka. Waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, laakiin waa lagu gacan seera taas. Marka history always repeat. Jidkaas hore usoo marnay, markii lagu gacan seeray dagaal baa dhacay, madaxweynihii waddanka waa ka cararay. Marka wuu ka cararay, kursiga laisku dila, Soomaali waa isdishay, Soomaali waa la kala irdhoobay. 2000kii waxaa lagu heshiiyey marka in la yidhaahdo ha la sameeyo dowlad. Dowladdaasna maxay Soomaaliya ku heshiisay? Marka waxay ku heshiisay in federal la qaato, 40 sanana qof la doorto. 2000kii ilaa iyo hadda waxay socotay 2021 ee ku timaada Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan anaga ka rabnaa keliya wixii Soomaaliya ku heshiisay inuuna reed marin. Hadduu reed maro waxaa imaanayso siyaasadda hadday qaldoonto. Horena waa ugu hadlay, haddana mar labaad aan ku celinaya: hadday siyaasadda qaldoonto waxaa imaanaya gacan ka hadal. Hadda waxaa nagu maqaalaa magaalada Muqdisho in maanta ciidan ula circiirayo oo nimankii reer Muqdisho ee Muqdisho deganaa maanta inay magaalada ciidanku ay ka qoranayaan, ay hub la aruursanayo. Marka waxaan leenahay hala joojiyo colaadaas, dadkan masaakiinta ha loo turo, shacabka ha lagu kor dagaalamin, hantidaas ha la iska baabi'inin. Waxaan leenahay marka wanaag ha laga shaqeeyo, khaasatan madaxweynaha. Wax walba waddankaas ka dhaco asaa qaadanaya kaas, yani responsibility waa inay caddaataa wixii waddanka ka dhaco, sababtoo asaa madaxweyne ahaa. Wuxuu ku fashilmay inuu waddanka keeno doorasho. Haddii markii doorasho uu keeni waayo oo haddana hadda uu diido in wada hadalna uu diido, waxaa imaanaysa in marka dadkina ay cabiraan ra'yigooda, ay dhaheen aan banaanbax sameyn, uu diido, waxaa imaanaysa in gacan ka hadal u yimaado, sida tii hore jimcadii hore ay dhacday. Jimcadana waa loo balansan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in arrinta la qaboojiyo, ummaddana laga shaqeeyo wanaag. Khaasatan waxaan salaadiinta Muqdisho joogo ee dhaqameedeed waxaan leeyahay inay u istaagaan, loo kala dabqaado musharaxiinta iyo dowladda, la dhex galo si loo baajiyo inuu dhiig damba daato. Meesha hadduu dhiig ku daato fitnaa dhibaato, fitna hadday bilaato lama istaagto. 30 sano hadda maraynaa 1990.
Waxaa jira dad aaminsan qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka socda Muqdisho, mucaaradkuna ay garwadeen ka yihiin, in iyagu ay ka dambeeyaan. Ka siyaasi ahaan, yaa mas'uuliyadda iskale dhacdooyinka dhacay?
Qaladaadkan qaska ka socdo waa wax iska cad. Qofka caqli leh oo logic, yani mandaq wuxuuna tusaa ama logic una tusaa, madaxweynaha February 8 waxaa ku ekaa dowlad waqtigu dowlad xukunkiisa dhammaanayay. Meelaan u socdana nooma tilmaamin. Haddii meel loo socdo loo tilmaamo, 6 bilood, hal sano, we don't mind. Meel loo socdana looma tilmaamin. So daa marka dadka shakiyaa ku jira, iyadoo shaki nagu jiray iyo tuhun haddana waxaan dhahna banaanbaxaan sameynaynaa. Banaanbixii oo haddana diiday, wuxuu yidhi wax banaanbax la samayn kara ma jirto. Marka taa waxay tuhunay dhalisay dadkii magaalada Muqdisho deganaa khaasatan way is aruursadeen, waxayna sameynayaan hadda uprising. Waxaan ka cabsanaynaa marka in uprisingkaas dhib badan uu keeno, dib loogu noqdo meesha aan ka nimid.
Marka taasaan ka digaynaa.
Xogaha ahayno waxa ay sheegayaan in mucaaradka loo ogolaaday ee ka hor dibadbax nabadeed inay Muqdisho ku qabtaan, balse iyagu ay xadgudbeen oo ay hub la soo baxeen, hadallo dhiila xambaarsanna warbaahinta la wadaageen. Taa ma aaminsan tahay?
Taa waxaa sameeyey waa wax qarsoon maahan. Waagii maxaakimta 2004kii, 2004kii, I think it's 2005kii may ahayd, 2004kii, 14, 15 sano, 16 sano ka hor, xaakiimta asoona shaqo ku lahayn ayuu Yuusuf Indhacadde wuxuu yiri: "Waxaan ku dukanaynaa Addis Ababa." Waxay soo dejisay in ciidanka soo gala meesha. Marka haddana wuxuu yiri: "Waxaan Villa Soomaaliya ugu daadanaynaa Yuusuf." Marka ma aqaan aniga Yuusuf Indhacadde dadka lacag ciduu la jiro ilaa hadda ma garan. Maxaakiimtana maanta qolooyinkan mucaaradkana maanta way caddeeyeen oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah golaha musharaxiinta oo guddoomiye ka ah, hadalkiisa iyo mowqifkiisa waa caddaa. Wuxuu yiri: "Annagu cid noo hadli karta ma jiro, waxaan afhayeenaan leenahay, guddoomiyaan leenahay." Marka nin hadal uu yiri annaga nalagu dhiiggana laguma banaysan karo. Marka wax caday ahayd. Marka haddii marka laakiin horta taariikh baa qormayso, oo waxaan soo xasuustay gabay uu u tiriyaa jiray nin abwaan ahaa Soomaaliyeed, Talaan Carabey, 100 sano ka hor, maruu laba reer uu isdilayay uu kala celinayay, uu yiri: "War jooga, colka hala joojiyo," oo gabayga magaciisa la yidhaha "Talow Colka Jooja." Yacni eray yaro aad u macaana ku jira oo uu leeyahay: "Nin habeene casheeyey inuu caafiyadiisa cabaar meel la fariisto, cindigaana gelaynu cimrigeedba lawaa." Marka waxay dhici jira unbaa dhacayo, oo rag waa dili jiray, dil waa dhici jiray. Haddana tii baa kusoo socota magaalada Muqdisho hadduuna Ilaahay faraj noo furin uuna caqliga shaqaynin. Laakiin waxaan sheegayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda taluu leeyahay, laakiin wuxuu gaara maruuna tala lahayn. Hadda anigu talaan siinaya caawa, historygaa qormayso. Marka qalinka historyga uu ku qormayana gacantiisa uu ku jiraa, wuxuu historyga ku qoro ayay Soomaali xasuusan doontaa.
Waxaa jira waraysi aan dhowr bilood ka hor kaaga qaadnay halkan oo aad garab istaagneed Farmaajo, aragtidiisa taageeraysay, balse aad ka soo horjeeday Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Maxaa bedelay aragtidaadii?
Waagaas waxaan dhaliilayay madaxweynaha wuxuu ku yimid system. Sideeduna anigu qof ma taageero, system baan taageeraa. Systemkana wuxuu ku ekaa February 8. Marka waxaan aaminsanaa in ninka la siiyo wakti, aanan lagu durin qabiil, lagu durin waxba. Waana ka hortaagnaa maadaama aan ka soo jeedo dadka reer Muqdisho, aan ka mid ahay siyaasiyiintooda aan ku jiro. Marka hadda waktiga waa dhammaaday, February 8 waa la gaaray, meelna looma tilmaamin oo weli meeshii aan taagannahay. Marka waxaan rabnaa marka inuu meel noo tilmaamo. Marka lama anigu hadda cid gaara oo aan u shaqeynaya ma jiro. Waxaan u shaqeynaya Soomaaliya iyo dadkayga, dadka aan ka soo jeedo oo 30-ka sano xabadda ay ku kor socotay. Uma dulqaadanayno, loomana dulqaadanayo. Marka waxaan leeyahay ciidankii qaranka loo soo tababaray yaan loo adeegsanin, yaan la siyaaseynin, sababtoo Soomaaliya waa qabiil. Waxaan wax ku qaybsanaa waa qabiil ah. End of the day waxay ku dhamaanaysaa ninka koofidda dhinac u gashtay dhinac kaloo gashanaya. Marka Soomaali waa naqaan. Marka waxaan leenahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha cuuda bileysto, horta maraayad hadda ka isfiiriyo, xageen ka nimid, xageen u soconnaa. Marka annagu mucaarad kuma nihin dowlad, waxaan mucaarad waxaan diidannahay in systemka la hareer maro. Mar walbana waxaan aaminsannahay in systemka la taageero.
Farmaajo dhowr mar ayuu warbaahinta la hadlay, wuxuuna u sheegay in uu u tanaasulay danta qaranka, balse mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland caqabad ay ku yihiin dhibaatooyinka iminka hortaagan doorashooyinka Soomaaliya. Sida uu Farmaajo sheegayo, wanaagga miyuu ku muuqan?
Maamul goboleedyada horta waxyaaba uu hadda anaga aan ku dhaliilin madaxweynihii hore ee hadda xukunka ka dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa in uu dhiig uu ku daadshay tii Baydhabo, tii Galmudug, Dhuusamareeb, Gadana. Hadda wuxuu ka sameynaya waa ujeednaa, wax qarsan ma ahan. Laakiin Ilaah mahadii, waktigii baa hadda ka dhammaaday, Soomaalina waa ku baraarugtay. Dani iyo Axmed Madoobena way arkeen wuxuu uu sameynayo, waxa loo socdana inay ayaga yihiin. Laakiin hadda Balaaga hadda ku hortaagan oo hortaagan asaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa magaalada Muqdisho. Aruntiga inuu magaalada Muqdisho ka gudbaayo. Marka waxaa u roon inuu qaato taladaan usoo jeedinayno, uu yimaado kursiga wadahadalka, xaqiiqdan uu ogaado in Soomaali aan qasab lagu xukumi karin. 21st century la marayaa, dadka social media maanta cirkaas wuu marayaa. Marka inuu dhegeysto baaqyadan kaskada u imaanayo ay kamid ah culummada, ay kamid tahay salaadiinta, ay kamid yihiin waxgaradka, ay kamid yihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ka qeelinayaan, waa inuu ogaadaa. Marka anaga waxaan leenahay dagaal ayaa lagu baaqin, dagaal ma rabno, laakiin haddii uu isku dayo inuu joojiyo mudaharaadkan la iclaamiyey, uu rabo inuu xabad ku joojiyo, waddanka qalalaas uu galaa, meesha u socdana Allahu aclam. Laakiin ma qurux badnaanaysa, isagana waxay ugu dhammaanaysaa wuxuu soo qabto wanaag ahaa, wanaag badan uu soo qabtay, wanaagga uu soo qabtay ee ahaa inuu yani transparency badan uu sameeyo. Macnaheeda maahan keliya inaad yani aad markaad sameyso oo aad sameyso qalad aad sameyso oo aad takrifal aad sameyso, macnaheeda maahan inaad lacag xadda keliya ma ahan musuq maasuqa. Haddaad kursiga aad ku fadhido aad takrifal ku sameyso, aad awoodda dowladda aad shaatiga dowladda aad adeegsato, waa musuq maasuqay ka mid tahay.
Waxaa tahay siyaasi aqoon fog u leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Soomaaliya haddii ay doorasho ka dhacdo xilligan ama xilligay tahaba, yaad is leedahay cidda hanan kartaa inay Soomaaliya hogaamiso?
Horta waxaan u baahan nahay Soomaaliya maanta in horta bedel qof la bedelaya aan ka walwalno. Waxaa ka horeeya horta in horta doorasho la qabto. Hadda waxaan taaganahay in doorasho ma la qabanaa mise maya. Waxaan shaki inaga galay inaan doorasho la qabanaynin. Haddii la qabto, Soomaali ma taagno maanta 2000ki. Soomaaliya maanta 2021 way u jeedaan wanaag iyo waxaa socdo, inkastoo dana ay jiraan yacni dhib badan aan hor yaalo, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay dad badan oo wanaagsan oo ninkaa la soo shaqeeyaa jiro. Hadda Daahir Maxamuud Geele oo kale waa nin nadiif ah oo ilaa Sheekh Shariif, ilaa iyo dowladdii Xasan Sheekh, ilaa iyo dowladdan asaga uu wasiir ka soo noqday, safiir ka soo noqday, rikoor fiican leh, weligii wax laalaabin. Sheekh Shariif waxaa lagu yaqaana asagaba nin laalaabka ay ku yar tahay waaye, cabqari ah, hadda waa yacni maxaakiimta ka soo shaqeeyey, madaxweyne ka soo noqday, kumeel gaar ka soo saaray. Marka rag badanaa jiro. Xasan Sheekh nin aqoon la waaye. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale nin aqoon la waaye. Rag badanaa jiro oo hadda u taagan kursigan oo aaminsan inay wax bedeli karaan. Marka haddii uu ogolaado Farmaajo in doorasho la qabto, wadanka hore u soconnaa. Hadduu diido laakiin reverse aan u soconnaa, gadaal gadaal u soconnaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hore u soconno, Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu garto wanaagga. Xaqi iyo baadil meel ma wada galaan, wax walba waxbaa kasoo horjeeda, run been baa kasoo horjoogto.
Ma taageersan tahay in Xasan Sheikh iyo Shariif mar kale iyagu ay heli karaan codka doorashada Soomaaliya?
Taas Soomaaliya u taala, Soomaaliya wax dooranayso, laakiin qof Soomaali hore u dooratay inay mar labaad doortaan yacni waa 50-50, laakiin Soomaaliya u taala, laakiin xaqay u leeyihiin. Sida hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu rabi inuu asaga soo sharax mar labaad, ayagana xaqaasay leeyihiin. Laakiin marka waxaan arkeen marka waxa aad samaysa ummadda ka gad, dadka ka gad. Taasaan rajaynaynaa in marka ummadda ay horumar gaarto. Waan u duceynayna waddankan inuuna xabad ka dhicin. Ilahay waxaan ka rajaynaa magaalada oo magaalada Muqdisho yani way socotaa hadda dowlad goboleedyadii Qorqor iyo ninkan la Guudlaawe oo labadooda kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle way la kulmeen madaxweynehay la kulmeen, madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynihii hore, madaxweynihii kale Xasan Sheekh ay la kulmeen, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay la kulmeen. Dad yani aqoon leh oo yani reerkana ka dhasha waaye. Markay waxay isku dayeen isku soo dhaweeyaan inaan magaalada Muqdisho inaga burburin, yani wanaagay wadaan madaxweyne Qorqor iyo marka aan la degdegin aan leenahay, xabad lagu degdegin. Haddii xataa dib loo dhigi karo tan jimcahan oo mudaharaadkan dib loo dhigi karo maadaama dad badan ay naga dhinteen, taasna waxaan ka rajaynaynaa qolooyinkan mucaaradka inay dib u dhigaan oo ayna ku degdegin hadda intuu wada hadalka socdo. Waxaan kaloo isagana jaanis le ra-iisul wasaarihi asaga la soo shaqeeyey Xasan Cali Kheyre oo isagana ah nin cabqari ah oo hadda dowladdan wanaagga ay leedahay 3 sano iyo bar ninka ra-iisul wasaare ka ahaa waaye. Marka jaaniskiisana aad u fiican yahay. Marka Soomaaliya waxay ku socotaa waddo fiican, yaan dib loo celinin. Waxaan rajeynaya inaan dib loo celinin, lees cafiyo. Kolley hadda xalina waa maqlaysay madaxweyne Deni wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo sir oo qarsooneyd banaanka soo dhigay.
Marka I hope in Maxamed Cabdullahi Farmaajo isbedelo, reality uu ogaado.
Dhowaan madaxweynaha Puntland waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu in ka badan hal sac ku sharaxayay dhibaatooyin uu sheegay in dalka uu la damacsan yahay madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Hadalka Dani sidee kula muuqda?
Most of them waa madaxweynaha. Waxaan rajeynayaa anigu in madaxweyne Deni in nin cabqariya oo siyaasad wax badan kusoo jiray, yani wuxa uu sheegayo ninkan waa nin adeerkiya, yani in adeernimada waxaa kaga weynaad marka soomaalinimada kale kaga weynaad. Waxaa meesha ka muuqda intaasay ahayd. Ninkan waa in adeerkay wuxuu ku leeyahay waddankan xoog ku qabsana ciidamadeedu uu leeyahay. Saas taas wordka uu use gareeyey. Waxaan quote garaynaa hadalka Dani. Dani wuxuu yidhi waa ciidamadan, waa ciidama Farmaajo wuxuu ugu yiri ciidamadeeda, ciidamada asaga mala, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iska leh.
Hadalka Dani ma kuula muuqdaa inuu yahay mid 100% sax ah, islamarkaasna eedaha uu u jeediya Farmaajo uu yahay nin galay?
Waan rumaystay anigu, yes, waan rumaystay. Madaxweynaha waxa uu sheegay waa wax xaqiiqa ah, xaqiiqdan u dhow. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugaan, aan waddanka dib loo celin.
Ugu dambeyntii, mudane, haddii aanu su-aasha ugu dambeysa kusoo xirno waraysigeenna, maxay kula tahay in Soomaaliya xaalkeedu uu ku dambeyn doono?
Soomaaliya waxay ku yani am ma ihi aniga pessimistic, optimistic bayaan ahay. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya in la heshiiyo. Ummadda way heshiinaysaa, waana la isku soo dhowaanaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxaan ka rajeynaynaa in wax bedel kheyr qabo Ilaahay ugu bedelo waxa maasha ay taagan tahay, meel meesha ay aad taagan tahay meel ka kheyr badan inuu Ilaahay geen ka rajeynaynaa. Ummadda ay barwaaqo gasho, generationka soo socdo. 30 sano ayaan waxaan ku jirnaa jahwareer iyo dhibaato. 2000-kii ilaa haddana doorashaa socotay, idan la isbebedelayay. Marka waxaan rajeynayaa geedi socodkaas inaan la istaajinin aan Ilahay ka rajeynayna, insha Allah.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigeena gaarka ah oo uu marti nagu ahaa Xildhibaan Ismaaciil Abuukar Cabdulle oo ku sugan magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Halkaa ayuu inagu waramayay isagoo ku sugan stuudiya Hadhwanaag uu ku leeyahay cariga dalkaasi Canada. Waraysi kan lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.